Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xarunta dalada ayaa baaq u diray guud ahaan shacabka iyo gaar ahaan dhalinyarada Somaliland.
Sida aad ogtihiin, bishani waa bishii May, maanta waa 15. 18-ku waxa weeyaan waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dib ula soo noqoshadii qarannimada weeyaan. Waa maalin ku suntan taariikh 28 sano soo dhisnayd, isla markaana ku timi shacabka doonistiisa iyo in ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato dowlad iskeedu madax bannaan, xuduudaheedu sugan yihiin, shacabkeedu sugan yahay. Munaasibadan in badan ba 28-kaa sano u dambeeyay oo lasoo xuseeyey, xuskeeduna waxa weeyaan mid aan xukuumad khaas ku ahayn, laakiin loo dhan yahay caruur iyo ciroole, dhalinyaro, ganacsato, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidaas daraaddeed baaqanna wuxuu yahay in xusitaanka maalinta Jamhuuriyadda Somaliland, goonistaaggeeda, dowladnimada lasoo noqoshadeeda, inay tahay maalin ku weyn shacabka. Kalsooni ahaana sanad walba waanu ka qayb galnaa, hadday yihiin ururadayada jooga dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmo aan laga xuseyn ma jiri doonto. Si gaara waxaan markaa fariin u farayaa dhalinyarada maanta uu ugu weyn yahay 30 jirku. Waxaad hoos joogteen calankan idinkoo yarar ayaa lagu dhawaaqay. Waxaad wax ku barateen cashuurtii iyo shaqaalihii dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku hana qaadeen, jaamacadaha kaga baxdeen. Qarankani abaalkoodi ka sugaya waxa weeyaan inaad ka qayb qaadataan dhiskiisa, horumarintiisa inta karaankiina. Laakiin inaad iska reer guri raac iska noqotaan oo social mediaha laydinku aad ku waxaad doontaan ka samaysaan idinkama mudna. Dabcan xoriyatul qowlku wuu jiraa, laakiin aasaaska iyo buddhigga iyo heshiiska ummadeed aynu ku wada noolnahay ee wada noolaanshaha saamaxaya maaha in runtii lagu kaftamo. Dabcan Somaliland bulshadeedu waa bulsho ballaaran, way kala afkaar duwan yihiin. Sida dalka loo horumarinayo, xukuumaddu tallaabooyinkay qaadayso, asxaab baynu samaysanay. Ma odhan karno waxaynu noqonaynaa isku aragti, laakiin garoonka gudihiisa ayay ku wanaagsan tahay ciyaartu. Sida marka ay kubaddu uga baxdo diilinta aan ciyaarta loo sii wadin, wax isu sheega, isdhaliilka, wax kala tabashadu waa inay ahaato Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudaheeda. Laakiin mabaadi'da asaasiga iyo xuska maalinta qarannimada runtii in lagu kaftamo maaha. Somaliland maanta rag badan baa usoo dagaalamay, halkanay soo gaadhay horumarkeeda, xorriyadeeda, sinaanshiyaha ummadeeda, iyaduna mujaahidiin bay u baahantay. Marka halkan ka noqon lahayn mujaahidiintii ka shaqeyn lahaa arrimaha horumarka iyo arrimaha togan, maaha inaynu si taban dhaqaaqno. Kuwii faraha badnaa ee cid kasta lahaa ee Muqdisho u yaacay, iyagoo maanta waxba kuma hayaan. Kuwa maanta jooga na berri bay kusoo daali doonaan. Anu markaa waxaan leeyahay geel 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 weydaartay waa geeda la'aan. Somaliland baa idin horan dalkiiniya. Waxa weeyaan haddii aad isleedihiin meeshaa shilimo iyo waxbaa yaala, inta dhagarood ee taalle ee qarsoon baa ka badan inta yacni dagaal iyo duulaan ka socda Somaliland ka dhana ayaa badan. Marka waxa weeyaan inaan runtii inagu isku mashquulina, madaxaan kor u qaadno. Dowladdana waxaan leenahay ummadda hagisteeda iyo jahaynteeda mas-uuliyad baa idinka saaran, hanuuninteedana mas-uuliyad baa idinka saaran. Umalayn maayo inay taasi ku gaadhayso ummadda xadhig iyo magaranaysaa arrimo aan magaranaysaa u baahnayn in marka horeba lasoo dedejiyo, ay waxyaabo kale ka horeeyaan. Say u kala horeeyaan baa tallaabooyinka loo qaadaa. Taana waxaan leenahay xukuumaddana, waxaan leenahay dee dabarsanaan iyo dabacsanaan baa laydinka baahan yahay. Maalintana wax loo baahan yahay inaydan isku koobin, inaad ummadda u bandhigtaan, abaabushaan, dadka idinkala qayb galaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.